Gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi ayaa waxa uu ka warbixiyey waxyaabaha iyo xaaladda guud ee gobolka Togdheer.
Gudoomiyaha ayaa sidoo kale waxa uu maalmahan safaro ku kala bixinayay deegaana hoos yimaada gobolkaasi Togdheer. Muuse Axmed Jaamac ayaa warbixintan magaalada Burco kasoo diray.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi oo maanta warbaahinta kula hadlaya xafiiskiisa ayaa waxa uu ka warbixiyey xaaladda uu ku sugan yahay gobolka Togdheer, waana kan gudoomiyaha arrimahaasi ka hadlaya.
Haddaan idinka warramo xaaladda guud ahaan ee gobolku, hadda wuu wanaagsan yahay. Xaaladda nabadgelyada gobolka waa wacan tahay. Waxaynu gallay wakhtigii roobka. Haddaan qiyaasno inta gobolka iminka rooban, 75% gobolku waa rooban yahay. Hadda waxaana loo soo sheegayaa degmada Waraabiye lafteeda oo maaragtay roob jirdagooyaahi uu helay. Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa raxmadda uuna siiyey. 70. Haddaan ka warbixiyo, runtii waxaa jiray dhowaanahan kormeer aanu ku soo maraynay guud ahaan degmooyinka uu ka kooban yahay gobolka Togdheer, annaga oo degmo degmo iyo tuulo tuulo maaragtay isu taagnay si aanu xogagaal u noqonno xaaladda dhabta ah ee ay ku sugan yihiin mujtamaca gobolka. Runtii halkaa baahiyaadka aanu ku soo aragnay waxaa u horeeya, sidaad ogtihiinba, abaarihii dhacay ee waddanka ka dhacay kal hore waxay ka tegeen barakac fara badan. Tuulo kasta oo gobolka ah, haddaan idhahdo 97% waxa weeyaan way joogaan dadkii barakacayaasha ahaa ee xooluhu ka baxeen. Runtii dadkaasoo u baahan in maaragtay hay-adaha caalamiga iyo international NGOska iyo maaragtay dadka deeqbixiyaashiiba ay ogaadaan waxyaabaha u baahan daruuriga ah. Waqti roob baynu ku jiraayo, waxay u baahan yihiin waxyaabihii dee roobka laga geli lahaa. Waxay u baahan yihiin dadkaasi runtii marka aanu xaaladooda eegnay, waa dad u baahan in loo sameeyo restocking. Haddii dib loo xooleeyo, dad diyaar u ah inay xoolahoodii dib ay u dhaqdaan. Sidaa daraaddeed waxa weeyaan waxaan jecel lahay hay-adahan maaragtay deeqaha bixiya inay ka qayb qaataan dadkaasi sidii restocking loogu samayn lahaa. Sida kale gobolku dee waa uu iska wanaagsan yahay. Waxaa jirta kolley hawl la wado oo beeraha ah oo dad loo qodayo, saacada loo qodayo, oo 450 qoys oo looga qodayo lacagtii guddida abaaruhu ay haysay oo fayskii hore la qaybiyey.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer ayaa maruu ka hadlayay dhalinyaro lidku ah xaaladda ammaan ee gobolka ayaa waxa uu sheegay inay hadda sidii hore hoos uga dhigeen marka loo eego marxaladii ay markii hore ku sugnaayeen, isagoo fariinna u diray waalidka dhalay dhalinyarada oo uu sheegay inaanay dacwad ugu iman karin.
Habeenba habeenka kasii dambaysa arrintaasu hoos bay usii dhacaysaa. Ka xukuumad ahaan iyo ka shacaab ahaanbana waa arrin xilkeedu inuu wada saaran yahay oo la rabo cid waliba doorka ay ku leedahay inay ka soo baxdo. Oo shacabku doorku ku leeyahay waa maxay? Inuu la shaqeeyo boliiska. Cidda wax samaynaysaa waa dhallinyaradii xaafadaha. Waalidku wuu garanayaa. Keliya waxaa ku filan in inta booliiska la soo hadlo yidhahda annaga xaafadayda intaasoo inan ayaa rabshada wada. Annagana waxaa dee waajibkaygu yahay in ammaanka gobolka aan sugno, lanagana daayo. Dee marka habeenkii aanu soo qabanay booliiska howl galaan ay rabsho weli soo galaan, subaxii halkaa waxaa iskugaa soo taagaya dee acyaantii gobolka, salaadiintii, cuqaashii ayaa halkaa sidaa soo taagaya oo qof waliba uu doonayay qof la soo daayo. Taa lafteedana waxaan jecelahay dee in maaragtay nalaga daayo.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer ayaa ka gaabsaday su-aal la weydiiyey oo ahayd halka uu ku dambeeyey dhaliila ay maalmihii ugu dambeeyey hawada isu marinayeen isaga iyo gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Togdheer Maxamuud Xasan Saleebaan Doob.
Runtii waxaan jecelahay arrintaa dee muxuu ihi midkeeba mar laga isna wuu hadlay, anna waan hadlay. Marka arrintaa waxaan jecelahay inaan wax dambe oo maaragtay dee halkaa inay iskaga haa ka dhamaataahe.
Ugu dambeyntiina gudoomiye waxa uu bulshada ku dhaqan magaalada Burco iyo deegaanada hoos yimaada ugu baaqay inay u diyaar garoobaan xusidda munaasabadda 18-ka Mey ee inagu soo foodale.
Waxaa inagu soo foolle 18-kii Mey oo runtii ah maalintii aynu dib ula soo noqonnay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, ee aynu dib ula soo noqonnay gobolladii koonfureed ee Soomaaliya aynu midownay, oo la ogaa dhibaatadii iyo qaxii iyo dhimashadii iyo dee maaragtay halaaggii inaga soo maray aynu ogeyn. Maalintii aynu kala soo noqonnay oo 18-ka Mey baa inagu soo foolle. Waxaan dadweynaha gobolka Togdheer maaragtay aan halkan baaq uga diraya inay aada iyo aada maalintaasi ay xuskeeda uga soo qayb galaan.
Muuse Axmed Jaamac, telefishinka caalamiga RTN, Burco.